Xaflad lagu soo bandhigayay buugga Internal Care, oo ah buug ka hadlaya la tacaalista marxaladaha ay maraan hooyada iyo dhallaankeeda, laga soo bilaabo uurku jirka canuga ilaa uu ka weynaanayo, iyo qaabka caafimaad ahaan loola tacaalayo, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan bandhiga buugga ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka, bahda caafimaadka ee jaamacadaha dalka, takhaatiir rugcada ah iyo aqoon-yahano. Mudanayaasha bandhiga buugga khudbadaha ka jeediyey oo isugu jiray takhaatiir, aqoon-yahano iyo maamulayaal isbitaal ayaa ka hadlay ahmiyadda buuggan leeyahay.
Marka prevention u noqonaa hooyada, hooyooyinka in lagu wacyigeliyo. Sidoo kale ilmaheeni waa wada aragteen, waxay u dhintaan ama ay develop gareeyaan wax la dhaho neonatal sepsis. Sepsiskana waxaa keenaya waxaa hooyada haddaysan care fiican helin, visit fiican helin, antibiotic fiican la siinin intay uurka lahayd.
Soomaalidu badan akhrisku waa ku yaryahay, daawashada ka jecel yihiin. Iyadoo daawasha waxaan odhan lahaa Shamsaa lagu kaalmeeyo, ha la isugu tago, dadka ha noqdo mid video maarata araga loo tabiyo inay noqoto.
Waxaan ku dhiirigelinaa buuggan ay soo saarto inaan ka qayb qaadan doono fidinteeda iyo wacyigelinteeda, in hooyooyinka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo, la gaarsiiyo meel walba, insha Allahu tacaala. Garabkeeda taagannahay.
Maamulaha isbitaalka Baybuuk Maternity Hospital, ahna qoraha buuggan, Shamse Cabdulaahi Baybuuk, ayaa ka sheekaysay muhiimadda uu buuggan leeyahay.
Dhaqaatiirta caruurta waa u muhiim oo ilmihii waxaa jirto isaga oon la ogeyn qaabkii uu usoo socday foosha, waqtigii uu ku jiray ayaa ilmihii waxaa laga yaabaa inay traditional birth attendants dhalinayso, oo markaasi ilmihii ku raago kafkii, cerebral palsyna meeshaas ilmihii uu ku qaado oo ah brain damage. Marka waxaa muxuu ahayd aan u aragnay in aan juhdi gelino si aan u helno buuggan, oo aan ku guuleysanay 2 sano kadib aan ku guuleysanay in aan dhammayno oo aan soo daabacno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo soo xiray bandhigan ayaa sheegay in wasaaraddu kaalin ka qaadan doonto sidii buuggan loo gaarsiin lahaa bahda caafimaadka si ay uga faa'iidaystaan cilmiga ku jira.
Buuggu waa wax qofka maskaxdiisa waxa ku jiro koobaayo, faa'iido badanna ula bini aadamka. Marka aadaan usoo dhaweynaynaa, waana kaga mahad celinaynaa waqtiga iyo juhdiga ay gelisay. Waxaan rajayn doonaa isbitaalka Baybuug oo walaasheen Shamso ay ka shaqaynaysana inay apply garay doonto waxa buugga ku qoran, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo caruurtuna ay ka faa'iideysan doonaan, oona noqon doono meel baahidii inta badan ee hooyadii dhallaanka jirtay lagu dabooli doono.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka,